Halkan waxaa idinka muuqda Cabdisamed Maxamuud Siciid. Waxaan joognaa xeeb ka tirsan xeebaha dalka Sweden, gaar ahaana magaalada Göteborg. Dhinaca southka ayay ku taallaa. Waxaa la yidhahdaa Aschembodet, waxayna ka tirsan tahay magaalada Göteborg. Waa xeeb lagu dabaasho oo ka tirsan xaafadda Frölunda ee caasimadda labaad ee dalka Sweden, Göteborg. Waxa uu ka yimid Cabdisamed Umeå, waqooyiga fog ee dalka Sweden, halkaasi oo uu degan yahay oo uu nolosha kula wadaago qoyskiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa ka kooban. Saddex ciyaal uu dhalay ayuu maalmo ka hor keenay magaalada Göteborg oo uu maalmahan marti u ahaa si uu dalxiisiyo. Waa saddexdii ugu yaryarayd. Wax badan ayaan fiidiyoyada ka daawaday qaybta kore ama qaybta waaweyna carruurta oo uu ku dalxiisinayo magaalada Dubay. Waa aabbo wanaagsan, waxayna markhaati u tahay sida uu carruurtiisii kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn qaybba mar u kaxaynayo. Saaka ayaannu safar isu soo raacnay, waxaannu nimid xeebtan oo uu ciyaalkiisa ku damaashaadinayay. Waxa uu aan halkan ku arkayay muddo 2 saacadood ah ciyaal Soomaaliyeed oo fara badan oo gaaraya ilaa iyo 40, 30 qiyaastii, oo hooyooyinka keliya ay wataan oo uu halkan ku ciyaarsiinayo aktiviteed, kuwaasi oo intooda badan uusan garanayn wax dhalay, halkanna uu kula kulmay. Waxaan weydiiyey Cabdisamed, waa sida dareenkaagu maanta magaalada Göteborg ka warran? Safar dheer baad soo gashay, ma ka raysatay safarkii amase wixii aad raadinaysa ma heshay? Wali waran.
Xasan, aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta agaasimahaygii, macalinkaygii Xasan Jidka uu i wareysanayo, aan waqti wada qaadanay, carruurta wada kaxaynay. Muddo dhowr iyo 20 sano kadib uu maanta run ahaantii aanu waqti isu helnay. Taa waxa weeye waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, oo waxa weeye haddii la nool yahay maalin baa la is arkaya baa layidhi. Waanu ku faraxsanahay taa. Ta labaad, anigu waa run Umeåaan ka imi. May odhanayo dee aabbayaasha ugu wanaagsan baan ahay. Aabbayaal badan baa jira oo ila mid ah, qaar iga fiican baa jira. Laakiin aniga fikirkaan qabo waxa weeye shaqadayda ugu badan amaba waqtigayda ugu badan waxaan siiyaa ilmaha. Dadaal kastoo aad samaysid ilmaha, haddii Ilaahay kuu sakhiro, wuxuu noqonayaa ilmo aad u fiican. Waalidiinta Soomaaliyeedna run ahaantii waa warwarka ugu weyn ee haya waxa weeye maanta qurbaha la joogo sidee ilmo u soo saari kartaa wanaagsan oo ah caqli iyo maskax iyo diin iyo dhinac kasta iyo maadiba ka dhisan. Waan soo dalxiis tagnay, Umeåaanu ka nimi aniga carruurtayda, saddex carruur oo yaryar bay la socda. Waan keenay Göteborg, waa caasimadda labaad ee waddanka Sweden. Haddii codkaygu aad u liito, xoogaa shucaac jiro, waxa weeye dabayl baa jirta, waan ka cudur daaranaya dabayshaasaan. Waxaanaan sidan qalabkii.
Eedda ayadaa saarayna, dabaysha saarayna.
Si degdega ayaanu u nimi halka. Marka waxa weeye farxad bay ii tahay inaan maanta dhalinyaro iyo ummad Soomaaliyeed aan halkan kula damaashaado. Waxaa aad kaloo sidoo kale la yaab leh kamuunka Göteborg waqtiyada summerka oo kale iyo winterkaba dhaqaalaha ugu badan waxa uu geliyaa ilmaha iyo waalidiinta iyo faamiliyada. Waxaa jira dhaqaalooyin fara badan loogu talagalay ilmaha lagu qaado. Annaga hadda waanaan soo qaaday, waxaan arkaynay halka basman aan ku soo qaaday. Waxaana ka mid tahay jaanisyada ay haystaan dadka reer Göteborg oo aysan haysan kamuunada kale, oo aan la geynin meelo kale oo ku dalxiisaan ama ay ilmuhu ku ciyaaraan. Waxaan ka mid noqday qaybtaas. Waajib baa iga saaran ilmaha kasta oo Soomaaliyeed, maaha keliga ilmahayga, ilmo kasta oo Soomaaliyeed markaan arko waxaan jecelahay inaan la hadlo, ciyaarsiiyo. Sida ilmahaygu aan jecelahay inay wanaagsanaadaan ayaan jecelahay iyaguna inay wanaagsanaadaan. Muddo fara badanna waxaan qaatay casharo ku saabsan ilmaha iyo waalidka oo aan ilaa iyo iminka dhigtaa, online-ka ka dhigtaa. Cilmiga iyo aqoonta aan bartay ayaan jecelahay inaan uga faa'iideeyo. Midda kale, waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Göteborg, hooyooyinka waxaan leeyahay horta waad mahadsan tihiin, shaqo fiican baad haystaan, maasha Allah. Waxaan arkay hooyooyin fara badan oo nolosha la daala dhacaya oo ilmahoodii haya. Hadda halkan aanu joogno saddex waalid oo aabbayaala keliya ayaanu ku aragnay, labadeedaan ku shanahayn oo way yaraayeen oo runaantii, laakiin inta kaleo dhan waxay ahaayeen hooyooyin. Ilmihii bay kaxaynayaan, dharkii u gelinayaan, cuntadii siinayaan, wixii bay soo diyaarinayaan. Waxa weeye aabbihii waxaa looga baahnaa kaalintiisa in uu qaato. Markaan arko hooyo la daala dhacaysa, aniga laftaygu waan qiirooda. Waxaan dhahdaa, aawe aabbihii dhalay? Shaquu ku maqan yahay. Okay, hadduu shaqo ku maqan yahay, Maalintaas ilmuhu damaashaadayo waa awoodi karayaa inuu maalin iyo laba iyo saddexba uu qaato oo uu iska dhigo hawsha. Aqoonta iyo waayo aragnimada iyo ilmaha sida lagu korsadaana waxaa weeye shaqas kasta oo aad qabanaysid ilmaha u dhig. Waan ognahay waddankan waa waddan qurbe, nimankaan ugu nimi ama dadkaan ugu nimi waqti kasta ay hayaan. Haddii telefoon lasoo waco, qof shaqo ku jira wuu dhigayaa shaqada, uu leeyahay ilmihii baa ama xanuunsanaya ama wax qabanaya, wuxuu leeyahay ilmahan aadaya. Majority ilmaha waa muhiimadda ugu weyn ee loo baahan yahay in xoogga la saaro. Innaguna waa sahashanaa, waxaan niraanaa shaqaynu ku mashquulnaa. Maanta lacagta shaqaysa ama aad xoogga aad saarto, haddii aanad ilmaha gelinin wax allaala waxay anfacaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, war shaqada iska ka baxa oo fasax ka qaata oo saddexdaa cisho ama labadaa cisho ilmaha siiya waqti. Waa isku baranaysaan, saaxiib baad noqonaysaan, galgacayl baad siinaysaa. Dad badan oo waalidiina waxay isweydiiyaan ilmahooda qaarkood, waana jirtaa inaysan odhan intay laabta geliyaan, "Aabba, waan ku jecelahay. Aabba, see tahay? Aabba, waxbarashadii ka warran? Aabba, xaggee aadnaa? Aabba, maanta xaggee wadamaashaa tagnaa? Aabba, maanta xaggee wax ka soo cunnaa?" Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ilmaha soo jiidanaya weeye. Marka intaasoo dhan bal geliya oo raalli geliya ilmihiinna ayaan odhan lahaa. Waan rajaynayaa in waalidiinta iyo Göteborg aabbayaashu ay noqon doonaan kuwo wanaagsan oo qayb lixaad le ka qaata. Waa jiraan dad wanaagsan oo waalidiina.
Cabdisamadow, waalidiintu ma sinna. Hooyo iyo aabbe markii horeba Ilaahay ma simin, qurbaha markaynu nimidna ma sinin. Inta badan 80% in ka badan waxaa la arkaa in hooyooyinka oo keliya ay yihiin kuwa dadaalka faraha badan ku bixiya arrimaha qoyska, gaar ahaana daryeelka carruurta. Ma ahan waddankan oo keliya, laakiin xataa marka aynu waddanka joognay, aabbuhu waxa uu haystay mas-uuliyaddiisa in ay ku kooban tahay inuu soo shaqeeyo bariiska oo keliya. Waa sax, aragti fiican ayaadna ka bixisay in loo baahan yahay aabbayaasha qaarkoodna in ay dadaalka muujiyaan oo garab istaagaan hooyooyinka, inkastoo ay jiraan qaar badan oo dadaalkaasi ku garab taagan oo hooyooyinku sida ay u dhaqmaan si ka sii xeeldheer u dhaqanta, laakiin waxaan odhan karaa percentageka boqolkiiba wax yar ayay ka noqonayaan. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa waxay tahay, aabbayaal badan colaad ayay kuu muujin karaan, waxay ku odhan karaan, "War annagii reerahayaga isku kaaya daray, intuu uumiye ka yimid ninkan, xaggee buu ka yimid, Göteborg ku soo dhex dhacay?" Marka waxaan kugula talinayaa maalmaha yaroo aad joogto meelaha qaxwaha lagu cabo oo ay raggu isku waraystaan haddii aad tagto, waxaa laga yaabaa inaad dhibaato la kulanto. Waxaan kugula talinayaa maalmahaas inaad carruurta ku ekaato oo aadan imaanin maqaayadaha. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallaahi niyahow, nin ilmihiisi la yidhi, "War ilmahaaga waqti sii," uma arko dee inay ceeb tahay. Waa ku khasban yahay, waa ku khasban yahay, waa ku khasban yahay. Saddex goor baan ku celinaya. Aabbo, waad ku khasban tahay ilmaha qurub Yurub aad keentay, aad qurbaha keentay. Waayo, sababta aad u keenaysaa Yurub maxay tahay haddii aanad ilmaha garab siinaynin, garab istaagaynin, nolosha la wadaagaynin? Wax fiican baan u sheegayaa, maaha wax xun. Ma odhanaya anugu aabbahaasi sidaasuu noqday ama shakhsiyaddiisa kuma mashquul.
Allah ina la garab galo dhammaanteen. Mase ahan shaqo sahlan in ilmaheenna oo Yurub jooga aan ka soo saarno kii aan rabnay, ama beerta aan samaynayno inay si sahlan ku noqoto, ama ilmaheennu ay ku noqdaan midka aan rabno oo lah diin, aqoon iyo dhinac walba ka dhisan. Suurtagal ma ahan, amase waa shaqo adag oo u baahan in dadaal fara badan la geliyo. Allahayna ku guuleeyo dhammaanteen. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Samed. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonana, maxaad leedahay, Cabdi Samed?
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, mahadsanidin. Aabbaanahay, aabbow mar walba garab istaag reerkaaga ayaan kusoo gebagabeynaya. Maasha Allah, dhammaan.